Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad bay marka hore insha Allah waxaan doonayaa inaan maanta kusoo bandhigo mid kamid a qodobada ugu muhiimsan ee maanta suuqa yaallo ama wararka ugu muhiimsan ee maanta Jarmalka yaalla. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa waxay tahay arrinta haysato Familienministerinka ama wasiiradda reerka iyo familka ee dowladda cusub ee uu soo dhisay Herr Olaf Scholz. Waa maxay arrinta taalo? Arrinta taalo ayaa ah wasiiradda, saa la socotaan, Frau Spiegel waxay ahaan jirtay wasiir, waxay ka ahaan jirtay dowladdii Rheinland-Pfalz. Haddaa xusataan, dowladdii Rheinland-Pfalz ayay waxay ka ahaan jirtay Umweltministerin, wasiiradda kaymaha ama maxaa la yirahdaa dhirta iyo wax lamid ah. Okay, sidaas darteed waa qoftan hadda meesha kugu muuqato ee Frau Spiegel la yirahdaa. Marka Umweltministerin bay ahaan jirtay dowladdii Rheinland-Pfalz. Sidaas darteed, saa la socotaan, sanadkii hore markii loo fiiriyo sanadkii hore waxaa dhacday biyo-baxa aad u weyn oo ka dhacday Rheinland-Pfalz iyo Hessen. Weliba inta badan Rheinland-Pfalz ay aad u saameysay oo guryo qaar ee rartay, dad qaar ee dhibaateysay. Taas darteed waxay samaysay mushkilad kale oo aad ceeb u ah, ilaa haddana dowladdeeda laga shakeeyo. Waxay ahayd inay fasax gashay. Dhibaatooyinkaas ayagoo yaallo ayay waxay samaysay fasax bay aaday Faransiiska, baashaal 4 usbuuc. Arrinta ayaa laga daba tegey, hadda baa lasoo ogaaday. Hadda maxaa marka qoftan hadda gabadhan Spiegel waa Familienminister weeyaan. Hadda dowladdan socoto, dowladda dhexe ee Bundeska ay waxay ka tahay Familienminister, wasaaradda familka ayay xukuntaa, wasiirada familka iyo reerka waay, ma garad, qoyska. Sidaas darteed marka fadeexada hadda socota la isku haysto xitaa waxaa laga codsanaya inay iscasisho. Marka arrimahaas oo idil ayaa insha Allah tacaala sawirkan ayaa noo sharxi doono oo aan dul maraynaa hal mar insha Allah, kadibna waa sii faahfaahin doonaa. Familienministerin Spiegel soll trotz Flutkatastrophe 4 Wochen Urlaub gemacht haben. Macnaheedu wax kale loolama jeedo waxa weeyaan Familienminister ministerin haweeneydii, wasiiraddii haweeneydii ahayd dhinaca familka ee la yiraahdo magaceeda Spiegel, waxaa la sheegay inay si kastaba ha noqotay ay fasaxeedii wadatay, macnaha trotzdem camal waay, ma garatay, ayadoo macnaha dhibaato jiro ayay fasaxeedii aaday weeyaan. Macnaha fasaxeeda kama baaqan, asoo dhibaato waddanka yaallo, asoo mashaakil yaallo, haddana kama baaqan. Sida caadiga oo qofka wasiirka ah waxaa lagu ogyahay markuu dhibaataysan yahay ee dadka uu maamulo ama meelaha uu joogo ama wasaaradda uu joogo markuu ay dhibaataysan tahay, dee lama ogola in dhibaato fasax iyo wax lamid ay aado, waa inay shaqo ka qabataa meesha waxa ka jiro. Marka dadkan inta badan fasaxooda ugu muhiimsan meesha wax ka jiro. Okay, meesha marka imaano, waxaa lagu yiri der Druck, cadaadiska saarmayo ee la yirahdo Anne Spiegel wuu sii kordhaya kadib markii la ogaaday macnaha in arrintan ay aaday soo socdo biibaxo aad u xanuun badan magaalada ahaa inay aaday maxaa la yiri Faransiiska. Sidaas darteedna marka xisbiga Union, waxaa la yidhahdaa xisbiga Frau Merkel ay ku jirto, waa CSU iyo CDU iyo waxaa weeyaan CSU, waxay codsanayaan wasiiradda inay iscasisho. Okay, sidaas darteed arrinta marka hoos baan usii tageynaa. Waxaa lagu leeyahay nach dem Rücktritt, kadib iscasiridii iscasishay Nordrhein-Westfälische Umweltministerin, wasiiraddii Umweltiga ama maxaa la yirahdaa hawada, cimilada, Ursula Heinen markay iscasishay wegen eines Mallorcas Urlaub während die Flutkatastrophe wächst auch Druck auf die Bundesfamilienministerium. Okay, macnaha waxaa hore isku casishay wasiiraddii familka, wasiiraddii cimilada ee ka tirsaneed dowladda Nordrhein-Westfalen ee matalaysa xisbiga CDU, Ursula Heinen, ayaa iscasishay usbuucyo ka hor. Sababta isku casishay mataqaaniin? Maxaa yeelay biibaxa iyadoo meesha ka socota ayay waxay samaysay ayadan fasaxay aaday ku saabsan Urlaub, waxay aaday Mallorca. Mallorca maadaama ay aaday, arrintii fadeexadii darteed way iscasishay. Arrintii marka hadda ayadan waxay ku dhalisay cadaadis weyn ayay waxay saartay Anna Spiegel oo ah matalaysa xisbiga Grün ama saa u taqaanin Bündnis 90 iyo Grün, ma garatay, oo ku isbaysanaya. Maxaa yeelay dowladda Olaf Scholz aad u socotiin maahan dowlad hal xisbi ku dhisan, waa dowlad coalition ku dhisan. Coalition waxaa la yirahdaa axsaabta isku tagay. Marka maadaama axsaabta isku tagay ay yihiin, sidaas ayay ku dhisaan wasiir dowladda ay kusoo dhiseen, ma garatay, maadaama kuma filnayn kuraastii ee heshay xisbiga SPD, SPD xisbi uu helay kuraastii uu baarlamaantii kaga soo guuleystay kuma filnaan inuu dowlad keligii soo dhiso. Sidaas darteed wuxuu la midoobay xisbiyada AfD.
Maxaa la, sorry, FDP Grün, maxaa la yirahdaa, Grünka uu la midoobo, ma garateen? Sidaas darteed dowlad sidaas bay kusoo dhiseen. Marka wasiirra qaybsigii, mid ka mid wasiiradii Bundesfamilie, maxaa la dhahaa, Familien Ministry oo kale, wasiiradii maxaa la dhihi jiray reerka waxaa qaatay xisbiga la yirahdo Grünka ama Grün iyo Bündnis 90 way midaysiin, hal xisbi weeyaan ayaa qaatay. Sidaas darteed ayaan ku keenay. Marka Anna Spiegel marka waxaa saameynayo Ursula Heinzen, ma garateen, ayaa saameynaya. Saameynta ku Frau Ursula saameynta ku sameynaysa wax kale maahan, waxa weeyaan maadaama ay qoftaas iscasishay, qoftan waxaa la rabaa inay iscasisho. Marka arrintaas weeyaan. Waxaan arkaa shir jaraa'id oo haddaa ay sameynaysay, ay ku eeday, ay ku sheegaysay asbaabtii keentay inay ay fasaxaasi sameyso oo haddana maxaa la yirahdaa ay kaga hadli doonto whatever. Marka weli shirki ma weli shirki may sameyn mudahara bahashii shirki jaraa'id ama telefishinkii. Waa arki doonaa insha Allah wuxuu kusoo kordho. Aan sii wadno. Waxaa lagu leeyahay marka naagtan matalaysa xisbigeedu waxay aaday nur 10 Tage nach dem verheerenden Hochwasser an der O an der A, macnaha 10 beri kadib fasaxa biyo-baxada markay socotay bay ahayd ba camal already, ma garat. Die damalige Rheinland-Pfälzische Ministerium, Umweltministerium, waxay markaas wasiiradda cimilada bay ahayd, ma garat, ee kaymaha. Waxay aaday 4 Wochen Urlaub, waxay u aaday Frankreich ayadii familkeeda lagu leeyahay. Sidaas waxaa soo bandhigay marka Amson, maxaa la yirahdaa, Bild Zeitung soo bandhigay. Waxaan usoo sheegay warka ay ka keeneen Umweltministeriumka oo minus, ma garateen. Macnaha Urlaubka dee holiday waa la sheegaa sama qofta waqtiga holiday aad alle fasaxa gashay. Spiegel marka wuxuu maxaa la dhihi jiray Frau Spiegel kadib fasaxeedii 2 usbuuc kadib way soo kansashay, way imaatay, ma garateen. Anyway, arrinta la isku haysta marka hadda waxay tahay ugu dambeyntii in arrintaasi fadeexaasi lagu haysto, laga raban inay iscasisho, ma garteen. Sidaas darteed waxaa lagu leeyahay dee Urlaubkeeda waxay dhamaysatay Familien Ministerka 23-da Agosto. Maxaa la dhihi jiray, Spiegel telefonisch per E-Mail genau. Waxay intay wax walbo camal telefoonka iyo internetka aan kala socdo. Macnaha arrinta lagu haysta waxay tahay qoftan maba ka welweleyninba dadka ay matalaysa camal, fasaxa iska gashay, baashaala iska gashay, macnaha waxba kama warramin. Marka qaybta ugu dambeysa waxay isku difaacaysaa inay ay telefoon ahaan iyo inta iyo email intaba araash ba ahayd la heli karay ay la hadlaysay meelaha dadka laga caawiyo. Marka arrinta ku haysta waxay tahay qofka inta badan markii dhibaatooyin uu dhibaataysan yahay waa khasab inuu wasaaraddiisa uu ka shaqeeyo, waa inuu dadkiisa caawiyo, waa inuu ummadiisa caawiyo. Taasaa midda ugu muhiimsan ee laga hadlayo markii laga hadlayo xildhibaan, wasiir haddaad tahay, haddaa xildhibaan tahay, dadka aad matalaysa dhibaatooyinka ku jira waa ina caawiso. Macnaha hadda waxa laga hadlaya waddankeena waad arkaysaa, nin baa dadkii oo baahan oo mudaahara oo dhibaataysan oo baahan ayuu iska raacaya diyaaradaha ugu qaalisan, hoteelada ugu qaalisan, sida dowladihii hore ka dhacay. Dowladan hadda socota kuma ogi, laakiin dowladihii hore aan aad ugu ogaa. Sidaasoo kale dhibaatooyin badan oo dadka haysta inta badan mashaakilada iska jiro. Haddana waxaad arkaysaa madaxda Soomaaliyeed oo raacaysa diyaaradihii ugu dambeeyey, qaali ay ku qaadayso, lacag badan ku bixinayso, qaarkood ay gadanayaan guryo millions of dollars jooga banaanka gadanayaan. Meeshaana wasiirad yar baa waxaa lagu haystaa bes oo keliya inay fasax gashay. Maxaad fasaxa u gashaa ugu yiri. Waana intaas insha Allah tacaala. Wixii ka dambeeyana waa fiirinaynaa haddii wax kale oo macquul ay jiraan ayaga newsyo kale oo Spiegelka maanta uu daabacay. Annaga ka ajnabi ahaan aan fiirino. Ah, okay, wasiiraddii way iscasishaa lagu leeyahay 2 daqiiqo ka hor. Wasiiraddii waxaa lagu leeyahay 2 daqiiqo ka hor way iscasishay. Annagana marka Als Grund gibt es politisch Druck an. Minister Annenberg ist zurückgetreten. Viele räumte sie einen Statement des Ministeriums nicht ein. Okay, haa, way iscasishay wasiiradda saa arkaayo, way iscasishay, soo ma aragtiin? Marka waa arkaynaa wasiiradda qofkii bedela ayadana sidoo kale. Awal bay lama qurxanayn booska ay ka shaqeynaysa, sababtoo qof oo dhinacaas aad ugu fiican may ahayn, aad bay u necbay dadkan, wax badan bay ka hadashay xitaa waa naagtan. Marka anyway, okay, aliska lah insha Allah tacaala saasaan intaas waa inta ugu muhiimsan. Waxa kaloo gadaal ka imaada insha Allah tacaala waa idinla soo socodsiin doonaa. Qodob kale oo insha Allah tacaala idinla soo socodsiinaya waxaa waaye aan raba inaan idinla wadaago Aan arkaya isagana sidoo kale Google-ka hal mar ku laabanaynaa. Qodobka kale ku jiro wuxuu ahaa, waxaan umaleynaa ticketkii oo 9 euro ahaa, ab Juli inuu yahay umaleynaa haddaan qaldaneen. Ab Juni, genau, exactly. Merkurkan ka daabacaynaa, isagana akhrinaynaa maqaalkiisa. For 9 euro monatliche ticket, soo ma aragtiin? 9 euro ticket ayaa wuxuu bilaabanayaa, 9 euro monatliche Bus fahren, Bahn fahren, Bundestag stimmt in my app, okay, in my app. Wasiir wasaaraddii socdaalka ama maxaa la jiray dowladda dhexe ayaa iyadana baarlamaanka dowladda dhexe ayaa wuxuu u codeeyey, maxaa la yirahdaa, 9 euro tigid ah oo 3 bilood soconayo inuu bilaawdo bisha May. Bisha May ayuu bilaabanayaa sida meesha ku cadda. Kahor usbuuc hore waa idiin sheegay. Unverbrochen, genau. Dhibaatooyinka maadaama gaaska iyo uu jiray problem badan oo dhinaca shidaalka oo dad gawaari badan aysan ku safrayn oo inta badan tareemada la wada qaadanaya, dowladda waxay ogolaatay in dadka ay siiso tigid 9 euro, 90, tigid 9 euro oo magaalooyinka magaaladaada aad ku mari kartid meesha aad doonayso, insha Allahu tacaala. Taasna ayadana bisha May ayay bilaabanaysaa. Sidaas oo la socda hadduu Alle idmo. Waa idin salaama meel kastoo joogtiin. Channelka follow gareeya. Akhbaaraha adduunka dhan baa soo bandhigi doona, Jarmalka oo keliya maahan, caalamka kalena waa soo bandhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.